بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين حبيب الرحمن وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، meel kastoo dunida kaga sugantihiin walaalayaal, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, waxaan jeclahay maanta inaan waqti yar oo kooban aan qadanno, annagoo isla taxliilin doona amba isla falaqayn doona doorashada ka dhacaysa Somaliland insha Allahu tacaala maalinta Arbacada ee soo socota. Maanta waxaan joognaa waa Isniin weeyaan, Salaasa, Arbacada 13 marka ay tahay bisha November, waxaa ka dhici doonta magaalada ama gobolka ama dalka, dadku si fara badan bay u kala yaqaanaan, laakiin waddankaas waxaa ka dhici doona Somaliland doorasho. Doorashadaas ka dhici doonta jamhuuriyaddaas Somaliland la magac baxday oo aan ka sheekayn doono marka ugu horeysa muqadimada ah. Halkan waxa aan Halkan waxa aan marka hore ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala muqadimo yar oo kooban. Waxaa ii yaala maaragtay gadaal iga shuran laba khariido. Khariidad dhinaca iga taalla, maaragtay aniga dhinacayga bidix taalla, iyo khariido dhinaca midig iga taalla. Labadaa khariido, khariidadan hore waxaa soo saartay dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland. Waxa ay marisay casaankaabay marisay oo ay ka muuqato gobolka Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Waxa ay markaa halkaa ka reeban goobtii dagaalku uu ka dhacay oo ahayd Sool sida loo yaqaano, ambase SSC Khaatumo ayaa ka reeban oo ku qoran khariidadda ay soo saartay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalku, goob laysku hayo oo mutanaasac caleyhi ayay ku qortay. Waad ogtihiin dagaal baa ka dhacay halkaas. Madaxweynaha gobolkaas SSC wuxuu sheegay inuu ku biiray dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, oo ka go'ay Somaliland. Laakiin Soomaaliya sidan khariidadan ka cad maysan ictiraafin ee waxay ku tilmaamtay meel la isku hayo. Dhinaca kale oo aniga iga taala, dhinaca kale ee midigta, waxaa yaala oo aad arkaysiin dhanka midig waxaa iga xigta khariido kale oo ah khariidada Somaliland ay soo saartay oo ay ku caddahay Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil, Maroodijeex, Awdal oo ay ku jirto Sool. Markaasi iyadana waa wax ka dhashay khilaafkii ka yimiday 91-dii, kadib markii Soomaaliya dagaalkii uu ka dhacay, kadibna ay dadka degan dhulkan aan maanta ka hadlayno ee Somaliland labadii shir ee taariikhiga ahaa Ee dadka inta ugu fara badan ay ka qayb galeen ee lagu kala qabtay Burco iyo Boorama, lagu gaadhay in la asaaso Somaliland. Markaasi arrintaasina arrintaasay ka dhalatay. Dagaal baa jira siyaasadeed oo muddadaa badan soo taagnaa oo u dhexeeya dadka rumaysan midnimada Soomaaliya iyo dadka rumaysan in Somaliland ay la soo noqotay wixii ay markii hore ku darsatay koonfurta. Labada tayaar ama labada aragti ee kala duwan waxay isticmaalaan laba kelmadood oo nin badan ka hadlay. Waxay isticmaalaan kelmad dhahaysa midnimadu waa muqadas. Waxaa inta badan isticmaalaa dadka Soomaalida inay kala go'do aan rumaysnayn, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaalida ee federaalka ah. Waxay isticmaalaan dadka gooni iskutaagga u ordaya, waxay isticmaalaan kelmad ay yidhaahdaan Somaliland waa muqadas. Kelmaddan muqadas inta badan waa kelmad diini ah. Waxaa isticmaala laba qolo. Waxaa isticmaala dadka mutadayiniinta ah iyo waxaa isticmaala siyaasiyiinta salka ku haya diinta. Mathalan Yahuud oo kale waxay ku oranayaan dowladda Israa'iil waa muqadas. Waxay ku oranayaan matalan Injiiliyiinta, dadkani wadaadada ah ee Maraykanka ah oo ilaa 40 70 malyan dhexdooda dhexe lagu qadaro, waxay ku oranayaan Israa'iil in la gargaaro waa muqadas. Marka kelmadda waa muqadas waxay ka dhigan tahay waa qof siyaasi ah isticmaala oo ka dhaqaaqaya fikir diini ah. Marka qadiyadiisa wuu diiniyeynaya. Laakiin markay qadiyaddu aynan ahayn qadiyad diiniya oo ra'yi laysku haya ah, waa muqadas lama yidhahdo. Qur'aanka iyo diinteenna laba shay ama saddex shay baa muqadasa inta badan. Wixii Ilaahay qur'aankiisa ku sheegay qaatica qadciga ah waa muqadas weeyaan, ama sunnaha rasuulka ku soo aroortay sal slam. Waxyaalada xidhiidh lale Ilaahayna waa muqadas. Waxyaalada rasuulka lale xidhiidhna sal Allah alay salam waa muqadas. Marka waxaan odhan karnaa waxaa muqadasa had iyo jeer waa wixii ka iman kara amba ku sal ku haya arrimaha loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, diinta ayaa muqadasa. Laakiin Soomaaliya in lala midoobana muqadas ma aha, in Soomaaliya laga go'ana muqadas maaha. Ee waxay dadku rabaan iyo had iyo jeer ahaanaya wixii dadku ay rabaan ayaa muqadas, ama muqadas odhan mayna, ayaa muxtarama oo in la ilaaliyo u baahan. Marka intaas haddaan ka imaado oon ka soo baxo, waxa weeyaan maanta waddanka Somaliland siday dad fara badan u yaqaanaan ama dhulka Somaliland siday dad kalena u yaqaanaan, waxa weeyaan anigu waxaan taxliilinayaa maanta doorashada soo socota ee Arbacada dhici doonta iyo sida ay u dhacayso iyo sida ay u dhici doonto, iyo waxaan kale oon taxliilinayaa waxa ku meersan doorashadan. Waxaan kale oon inaan kelmad ka idhaahda rabaa tahdiidaadka wixii yaallada aan isleeyahay doorashadan way haysataa oo waa dhibaato muhadid ah oo doorashadan ku meersan. Walaalayaal, waxaan ognahay siyaasaddu waa dagaal. Siyaasaddu waa dagaal. Waxyaalada ay ka hadlaan culummada dabagura fikirka istaraatiijiga ee siyaasiga ah, waxa ay ka sheekeeyaan, waxay u bixiyaan asiyaasatu xarbun bilaa silaax, waalxarbu siyaasatun macahu silaax. Siyaasaddu waa dagaal, laakiin waa dagaal aan wadan hub. Hub lama sito, hub nooc kale ayaa la sitaa. Dagaalkuna waa siyaasad, laakiin waxaa la sitaa hub baa la sitaa. Walidaalika waxaa la idhahdaa min alghabaa, doqonnimada waxaa ka mid a, amba min asadaaja, Caqligaabka waxaa ka mid a inuu qofku dagaal dagaal dagaala intuu galo uunan ujeeddo siyaasadeed uusan lahayn. Marka qofku hadduu dagaal galo uu hadaf iyo ujeeddo siyaasadeed uuna lahayn, waxay culummadu yidhaahdaan waa doqoniimo, waa qabaa. Ambase waxaa ka mid ah in siyaasadda aad ku gashid adigoo aaminsan afkaar siyaasadda ka hooseeya. Siyaasaddu waa afkaar sare oo aan maanta wax badan inaan ka idhaahdo aan jeclahay inta hordhaca. Haddaba ikhwaani, walaalayaal, Somaliland waxaa ka socota dagaal siyaasadeed oo saddex arrimood la gaara, saddex arrimood kaga duwan dagaalada siyaasadeed ee ka jira deegaanka aan degannahay. Number one, Soomaaliya, Somaliland waxaa ka socda siyaasad lagu tartamaya maamulka Somaliland. Waa dagaal waxaa ku tartamaya saddex nin, saddex oday, saddex rag ah oo nin walba uu soo xamaan qaatay inuu Somaliland madax ka noqdo. Okay, Soomaaliya koonfurta waa lagu tartamaa, Puntlandna waa lagu tartamaa, gobollada kaleetana waa lagu tartamaa, laakiin tartanka meelaha kale ka dhaca iyo tartanka Somaliland ka dhaca farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeyay waxa weeyaan, Somaliland tartanka ka dhacayay waa tartan dadka la weydiinayo iyo aad u ogoshihiin inuu ina xakumo sanadada soo socota. Markaasi su-aashu waxa weeyaan, dadka kaleeto waa doorasho aanan ahayn toos, laakiin tani waxa weeyaan waa intikhaabaat mubaashara, waa toos, shacbi weynaha ayaa dadka la weydiinaya. Arrintaasi way kaga duwan tahay arrimaha Geeska Afrika amba dhulka aan degannahay dadka degan ay ka shaqeeyaan. Arrinta labaad ay kaga duwan tahay Somaliland dhulka aan degannahay waxa weeyaan, oo siyaasad ahaan ah, waxa weeyaan waa jiritaanka ay jirto xurriyad dadku ay ku hadli karaan, ku niqaashi karaan, iyaga oon inta badan cabsi aynan jirin. Way jirtaa marka qaarkood faragelin siyaasadeed oo wax ka sheegi doono, laakiin inta badan baa laga dhaqaaqaa. Dadku waxa ay rabaan bay ku hadlaan, meeshay rabaan bayna ka sheegaan, waxaynan u sheegaan sida ay ku jecel yihiin inay u sheegaan. Warbaahintuna waa u imataa, waana la dhegeystaa, laakiin markay ka kacaan meesha kama baqayaan laba arrimood. Kama baqayaan in laga daba yimaado oo la xidho sida meelo ka mida Geeska Afrika ka jirta, amba kama baqayaan in inta laga daba yimaado la qarxiyo oo la dilo oo qolo ay disho iyada oo gacmo kalena ay ku jiraan. Iyadana arrintaasi way kaga duwan tahay Geeska Afrika. Arrin saddexaad baa jirta oo ay kaga duwan tahay arrimaha Geeska Afrika amba gobolka aan degannahay marka laga yimaado Kenya iyo meelaha qaar. Waxa weeye waxaa jira weelal siyaasadeed oo dadku ay samaysteen, waxaana la dhahdaa weelkaa siyaasadeed xisbi baa dhahdaa. Inta badan culummadu waxay dhahdaan siyaasaddu waxay u baahan tahay weel. Weel baa la dhisaa, weelka la dhisana waa lagu dhex guraa afkaarta aad aaminsan tahay, kadibna suuqaa la geeyaa, bulshada lagu qanciyaa, waa laga iibiyaa. Marka intaasi waxa weeyaan waxyaalada ay kaga duwan tahay Geeska Afrika deegaanka aan degannahay, maaragtay, Somaliland. Okay, su-aashu waxa weeyaan, haddaan kol isla garanay siyaasaddu inay tahay dagaal aan hub wadan, amba ay tahay jawharka siyaasaddu. Siyaasaddu naf bay leedahay, naf. Jawharka siyaasaddu waa awood weeye, waa quwad. Awoodda iyo quwaddana waa wax la dhiso weeyaan. Marka awood iyo quwadda marka la dhisana waxaa loo bedelaa organisation, nidaam baa loo bedelaa. Marka nidaam loo bedelana waa la suuq geeyaa, taswiiq baa la sameeyaa, marketing. Kadib arrintaasi waxay keentaa iqnaac, dadka ayaa ku qanca. Kadib markay dadku ku qancaanna waxaa dhalata wax la idhaahdo inaad dadku ay mustawaha aad u dhowdahay dowladnimada Iyo inta aad u jirtid baad ka soo saari kartaa. Mu'ashiraad bay ku siisaa. Mu'ashiraadka, tilmaamaha ay ku siisa waxaa ka mid ah: ma tahay mid la aqbalay mise ma tihid mid aan la aqbalin? Okay, waxaan ognahay, walaalayaal, doorashadan waa laba arrimood. Waa doorasho isa saaran baa la dhahdaa. Mar quraate ayaa loo dareerayaa in la doorto madaxweynihii, isla markaasina lasoo saaro saddex xisbi oo magaciisa la yidhahdo xisbi qaran. Iyada nafteeda Somaliland waxay kaga duwan tahay dhulka aan degannahay taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in axsaabta la fasaxo 10kii sano mar, inay dadku isnidaamiyaan, is-organisation ay sameeyaan, kadibna loo dareero doorasho la leeyahay waxaa laga dooranayaa saddex xisbi oo quraate oo loo yaqaano saddex xisbi qaran. Marka iyada nafteeda waa wax u baahan diraaso khaas ah oo ay kaga duwan tahay Geeska Afrika. Waa laga yaabaa inaad maqasheen Soomaaliya inuu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh in la sameeyo laba xisbi oo quraate, isagoo ka dhaqaaqay fikrad aanan garan karin, laakiin laba xisbi in lagu soo koobo Soomaaliya oo dhan ayuu arkay. Waxaad ogtihiin Jabuuti oo kale in lala dagaalamaba fikradda xisbinimada haddii aynan xisbiyadu ayna dowladda la shaqaynayn. Sisteemkaas haddayna jirin, dagaalaa jira. Marka taasna way kaga duwan tahay Somaliland arrimahaasi. Okay, waxaanu imananaa iminka, walaalayaal, saddexda nin ee ku tartamaysa. Waxaan jecelahay inaan anigu shakhsiyaddooda aan taxliil saaro, aniga oonan gelayn waxyaalada shakhsiga ah ee qofku uu leeyahay, waxyaalada u gaarka ah anuunan gelayn, laakiin waxaan isku dayi doonaa saddexdooda inaan isku dayo inaan wax ka tilmaamo. Horta waxaa tartamaya waa saddex nin oo dhammaantood beesha dhexe ka mid ah. Macnaha beelo kale kuma jiraan tartankan. Beesha dhexe marka aan Somaliland ka hadlayno waan isla fahmaynaa, beelaha kalena waan la fahmayaa. Marka beeshan waa beesha dhexe ayaa la dhahdaa, iyaa meeshan saddexda ninba ay ka tirsan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin wax shaksiya oo gaara ayay ku kala duwan yihiin. Muuse Biixi marka aan anigu diraaso ku sameeyey, Muuse Biixi wuxuu leeyahay lix arrimood oo isaga u gaara. Muuse Biixi horta akaademiyan, xagga samaynta cilmiga, wuxuu yahay waa nin ciidana. Marka ciidan buu yahay, ciidamada baddu ahaa, belod buu gaadhay, dalka Ruushku ka soo baxay, kadib ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa ee dagaalkii Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya galay oo maaragtay iyuu ka mid ahaa. Nin wuxuuna ahaa sargaal ah, ka gaadhay sargaal sare. Marka madaxweynahan shakhsiyaddiisa koowaad waxa weeye waa shakhsiya caskariya. Arrinta labaad ee uu leeyahay waxa weeye Muuse Biixi waa shakhsiya qitaaliya, waa nin dagaal. Macnaha wuxuu aaminsan yahay ragga in la iska dhiciyo. Mar waa kii yidhi meel aan ku guulaysan karayo waxaan duco ku falaya ma jirto. Mar labaad waxaa hadlay Ciro. Ciro wuxuu yidhi waxaan ka yarahay 10 sano Muuse Biixi. Wuxuu yidhi bal inaad iga yar tahay iyo in kale waxaan ku ogaan karnaa meedaanka ina keeno, dagaal iyo xoog iyo feedh iyo Britain ha samayno, bal ninkii roon reerka ha u hadho. Marka waa nin dagaalyahana weeyaan. Arrinta labaad uu leeyahay Muuse Biixi waa taa weeye. Arrin saddexaad buu Muuse Biixi uu leeyahay. Muuse Biixi waa nin cadho badan, shaksi waxa weeyaan aargoosi leh. Qofka ay isqabtaan waa inuu legdo, hadduu legdi waayana waa inuu ka adkaado, hadduu ka adkaan waayana waa inuu u xafidsanaado arrintaasi. Waa shaksi ay ka muuqato markaad qiraa'atul wajhi samaysid, wejigiisa markaad akhridid, nin maaragtay cadhaysan oo aan qosolku ku yaryahay iyo farxaddu ay ku yar tahay weeyaan. Arrinta afaraad ee uu leeyahay Muuse Biixi waxa weeyaan waa nin aaminsan powerku inuu yahay inaa gacanta lagu dhigo kadibna la adeegsado. Assulta yajibu an tabqa fii yadihi.
Inuu gacanta ku haya powerka nin aaminsan weeyaan, xoog badanna aaminsan. Taasina waa mid uu leeyahay oo aan ka arkay weeye. Arrinta shanaad, Muuse Biixi waa qof rumaysan inaan laga tanaasuli karin Somalilandnimada, laakiin mararka qaarkood waxaa la idhahdaa shacbiga sida loola hadluu yaqaanaa, waa shacbawi, popularism, sida maaragtay madaxweynaha iminka ka soo baxay dalka Maraykanka oo kale ee Trump. Waa nin dadka ina, laakiin hoos marka loo wada hadlayo waxyaala kaluu rumaysan yahay. Shirkii Addis Ababa ka dhacay wuxuu aaminsanaa inaa uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo uga tanaasulo ninka la yidhaahdo maaragtay Farmaajo, laakiin markuu dadka hor yimiday luqad kale ayuu ku hadlay, dadka uu ku oheysiiyaa. Marka waa shaksiyad laba shaqs, laba arrimood leh: arrin hoosena uu leeyahay, arrin saraytana uu leeyahay. Marka arrinta shanaadina waa taa weeye. Arrinta lixaad ee markaad fiirisid si taxliila aad Muuse u fiirisid, waxa uu leeyahay waxa la idhahdo alxidiya waluuxaadiya fi nadra siyaasiya. Wuxuu leeyahay uxaadi, waa nin arrin quraati xambaara, weliba si xidiyana u xambaara arrinta uu aamino. Wax kale oo adduunka inuu jiri karaa, ra'yi kale iyo fikrad kale ma aaminsano. Kun maci wailaa takunu caduwi, ani ila soco, haddii kalese cadow baad noqonaysaa. Marka aad ururisid fikradda noocaasa, shaksiga noocaasa namad weeyaan, waa namad siyaasi ah. Namadka siyaasiga ah waxaa la idhaahdaa waa namadka aaminsan alru'ya alwaaxidiya, inay jirto hal aragti oo qura. Siyaasadduna hal aragti maaha. Wax walbaba siyaasadda oo miiska la keeno waxaa la aaminaa wixii aan ahayn sawaabidda, waxyaalada aanan lama taabaanka ah, in laga niqaashi karo, lagana tanaasuli karo, horena loo socon karo yay aaminsan yihiin dadka siyaasadda dabagura. Marka aniga waxay ila tahay ninkaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah, 7 sano soo ahaa, doorashadii horena 80,000 oo cod Cabdiraxmaan Ciro kaga badiyey, kadibna maanta sidaa madaxweyne ku ah, 7daa sano oo soo xukumayana dalka wixii ka dhacay hadduu nin kale ku dhici lahaa oo madaxweyne ah, laba arrimoodun bay keensan lahayd. Kow, kacdoon shacbi oo keensada in la eriyo, ambase haddii kacdoon uu dhici waayo inay baarlamanku xisaabiyaan, kadibna ay u sheegaan inuu iskaga taga shaqadiisa. Maxaa yeelay gobol dhan oo uu tirsanayo oo isagu u yaqaano Sool, kuwa ka soo horjeedana SSC Khaatumo u yaqaanaan, ayaa ka hoos baxay, ciidamaha xidhan, dagaal baa dalka uu geliyey. Taasi oo dhan natiijadeedii xisaab lagama samayn. Marka taasi waa midda. Labaad, qofka isagu is-ixtiraamaya ee dowladaha dimuqraadka iyo caqliga badan ku shaqeeyay isagaa is casila. Tiina ma uuna samayn, mana dhicin. Marka arrintaasi waxay kutusaysaa shakhsiyadda maamuleed ee uu leeyahay Muuse Biixi. Arrinta labaad waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxa weeyaan waxaan u imanaynaa Faysal Cali Xuseen oo loo yaqaano maaragtay dadku ay u yaqaanaan Cali Waraabe u yaqaano, magac ay ku sheegaan ma jabay, laakiin Faysal baan ku taabaya. Ninka Faysal saddex arrimood baa aan ka arkaa shakhsiyaddiisa. Horta Faysal waa nin siyaasi ah oo Somalilandnimadu diinna u tahay, muqadasna u tahay, xoogna u jecel. Cilaaqaadkiisa iyo noloshiisana wuxuu ku saleeyaa Somaliland buu ku saleeyaa. Marka taasi waxa weyaan fikraddiisu waa waadix jiddan weeyaan. Kama hadlayna taariikhdiisa si dadka uga hadlaan inuu dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, inuuna ka shaqeyn, waxaasi waa wax khaas ah weeyaan. Laakiin imika waxaan sheegaynaa fikirkiisu muxuu aaminsan yahay. Arrinta labaad ee uu leeyahay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan arrin muhiim jiddan ah oo siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin. Waxa weeyaan waa rimaal mutaxarika, waa carro aan istaagin oo dhaqdhaqaaq badan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa inuu marka qaarkood ka mucaaradsan yahay Ciro.
Marka qaarkoodna uu ka muxaafidsan yahay Muuse Bixi. Yani macnaha male meel uu ku sugan yahay oo loogu iman karo male. Aad buu u noqdaa 80% bidix, haddana isla markaasina wuxuu noqdaa 80% midig buu noqdaa. Arrintaasina waa arrin u gaara oo shakhsiyaddiisa laga dareemi karo. Waxaan odhan karnaa waa shakhsiya mutaxarika bishakli sariic, aad buu u dhaqdhaqaaqaa. Arrintaas saddexaad ee uu leeyahay Faysal waxa weeyaan waa nin hadalkiisu iyo maaragtay dhawaaqiisu inta badan uu ka badan yahay caatifadu ay caqliga ka badan tahay. Waa shaksi siyaasadda iyo caatifada aan kala dhowrin weeyaan. Siyaasigu caatifi maaha, laakiin khitaab caatifi uu isticmaali karaa ee looma baahno inay caatifadu ku maamusho. Waxaa loo baahan yahay inuu caqligu siyaasadda maamulo. Marka taasina Faysal waa laga dareemaa. Marka haddaad u nimatid Faysal Cali Waraabe, waxaad arkaysaa in uu shakhsiyadda uu leeyahay siyaasiga ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagu, Faysal waa injineer way xagga tacliinta, waad ogtihiin. Waa inaan ka booda maaha, maadaama aan sheegay takwiinka Muuse Bixi, formationkiisa iyo abuuritaankiisa iyo samayntiisu waa ciidan dhinaca akaademiga. Cirana waa madani, waa nin maaragtay si madani wax usoo bartay, laakiin engineer gaadhay oo dalka Ruushka iyo meelaha kusoo bartay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isagu wuxuu leeyahay afar sifo. Afar sifo ayuu leeyahay. Sifada koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa midda ah inuu yahay qof aad u degan, deganaasho kayr caadi ah. Maaha deganaan deganaan una, waa deganaasho aan caadi ahayn. Aad buu u degan yahay, mararka qaarkoodna uu dagaalamaa, sidii aan ku aragnay baarlamanka Somaliland markii uu madaxdiisa ku jiray, feerkii aan aragnay. Laakiinse waa nin degan, waa nin hadalkiisa ku cabira si deganaan ah. Arrinta labaad ee uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxa weeye waa nin inta badan mustalaxaadka uu isticmaalo ee uu siyaasadda ku isticmaalo waa mustalaxaad cilmiyeysa. Marka qaarkood kelimaad buu isticmaalaa, dadka qaarkood waxay moodaan inuu hadlayo un, laakiin wuxuu rabaa inuu meel saaro mustalaxaadka uu isticmaalayo. Marka waa nin aqoonta ixtiraama siduu ileeyahay. Midda saddexaad, Cabdiraxmaan waxyaalada uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu dagaalka siyaasiga ah ugu jiro si aanan loo gelin dagaalka siyaasiga ah. Waxa weeyaan dadka qaarkood dagaalka siyaasiga ah waxay u rumaysan yihiin in la galo mararka intikhaabaadka iyo doorashooyinku ay jiraan, xoog loo kaco, marka kaleetana la seexdo. Marka mucaaradnimada Cabdiraxmaan waxay shaqaysaa maraaxil gaara, maraaxil gaarana way seexataa. Taasna waxaad moodaa inuu sifo uu leeyahay ay tahay. Arrinta afaraad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu xantaa si hoos ah in uunan Somaliland rumaysnayn, laakiin arrintaasi run ma aha. Ee waxa uu rumaysan yahay in nolosha lagu wadi karo sheeko iyo xiwaar. Maxaa yeelay qof wal oo adduunka jooga oo waxayna dhex yaallaan waa inaad la sheekaysatid si loo gaadho natiijada ah maa la wada joogi mise waa la kala tagayaa mustaqbalka dheer ee waddanka iyo dadka dhulka ku nool. Marka waa nin aaminsan arrintaas. Maadaamuu arrinta aaminsan yahay, wuxuu dhowraa inuu xidhiirkiisa ilaashado uu la leeyahay dadka aan Somaliland aan ahayn. Marka sifaadkaasina waa sifaad uu leeyahay. Waxaa jira, ikhwaani fillah, walaalayaal, siyaasiyiin kale oo aad u fara badan oo siyaasadda Somaliland soo geli doona